Maxaa yeelay adigaba maad dooranin qofkii kuu nixi lahaa, maad dooranin qofkii dalka ka nixi lahaa, maad dooran. Adiguba dalkaaga uma kicin. Sideed marka aad wax qurux badan ku heshaa adigoo taladaadii dhiigyacab u dhiibtay iyo qabyaaladiiste? Sideebaad ku naaxi? Sideebaad ku badbaadi? Sideebaad nabad ku samaysan? Ileen dalkaaga dhiigyacabaad gacanta ka saartay. Dhiigyacabku adduunkan kale wuxuu horumarka ku gaaray waxay tahay qofka dhiigyacabka, qofka musuq maasuqiistaha, qofka tuuga inta la qabtaa jeel la isaga ridaa si loo badbaadiyo ummadda, jiilka hadda soo kacaya iyo kuwa jooga si loo badbaadiyo. Laakiin Soomaaliya waxay caadaysatay dhiigyacabka inay talada u dhiibato. Ha ka xaxaabiso marka maanta, maanta ha ka xaxaabiso. Xaggaa hubbaa kasoo geli badda, badda hubbaa kasoo geli oo beriga hubbaa kasoo geli. Hubkaana waa hubka lagu layn doono shacabka. Hadda warkayguma ku dhacay? Lagu kala qaybi sidii la rabay waa lagaa samaystay. Meeqa jeer baan halkaa ka sheegay? Meeqa jeer baa Soomaali hadday dhagaleedahay u sheegay oon erwar jooga, waxaad ku socotaan wax ibni aadan qaadan kara ma aha. Ee dhiiggiina badbaadsada oo dalkiina badbaadsada oo diintiina badbaadsada oo waxaad tihiin badbaadsada, haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba. Iska daa qabiilka lagugu qufulay, wax allaalay wuxuu kuu taraya lama arka. Aakharana cadaab baa kaaga horeeya haddaad qabiil ku shaqayso, adduunyadana foolxumaad ku joogaysaa. Dalkan adigaa iska lehe, dhiigyacabka iska qaboo jeel baa loo sameeyey, dhiigyacabka jeel iskaga rid oo cadaaladda usoo wada istaaga dhammaantiin meel walbo joogtaan. Ha ku shaqaynina qabiilka, qabiilka halkaa iska dhiga. Waad diideen. Haye, baddiinii wataa, berigiinii hubba maxay tale soo galaya. Waa idinkii maalin dhaweyta lagu qabanayo hubka tirada badnaa ee dhulka lasoo mariyay, haddana baddaa lasoo marinayaa. Dalkiinu waxaa haysto oo qaatay duul aan la aqoonin. Dalkiina duul aan la garanaynin baa haysto. Baddii hubbaa lasoo marin, dhulkii hubbaa lasoo marin. Waxaa waay waa guri ba-ayow yaa iska leh. Maca salaama, waa lagu kala yaacay Soomaaliya. Masaakiin, shacabka masaakiinta ana qub moos baa loo tuurayaa, markaasay la boodayaan. Dani baa hub. Hadda shalay waxaan ka arkaya media, waxaasaa qurux la moodi. Dani baa hub qabsaday, Xasan buu ka qabsaday, Xasan buu hub ka qabsaday, Xasan buu hub ka qabsaday. War waxaa wax la isugu sheekeeya maa. Hooy hooy, waad lug go'san tihiin, waad lug go'san tihiin. Meeshaan waxaa la idinku dheelayaa janiistika wax la dhaho, mana fahansanidin janiistiko. Dani iyo waa idiin qayileen Xasan ninka la yiraahdo, dantooda dan aan ahayn nama yaqaanaan. Shacabkuna waa lug go-een, waa lug go-een. Sida iiga kiin muuqato, waxay u eg tahay inaan Soomaali dib dambe loo maqli doonin bay u eg tahay. Aniga Soomaaliya dayro weyn baan ka wadaa. Soomaaliya waxaan ila tahay siday ku socoto haddayna wax ka bedelin, yaa indhihiina idinkoo saa u taagtaagan, sidaa idinkoo u taagtaagan, in la idinla wareegi doonay ano ila tahay. Haddii wax lagu soo gaarayaba, wax nool, wax nool haddii Soomaaliya lagu soo gaarayo oo nuucsanayo, waxaan u malaynayaa habeenbar in sun loogu buufin doono badda dhexdeeda. Anu taasaan ka cabsi qabaa, sababtoo ah shaydaan kasto, ibliis kasto, waxaan la aqooninba Soomaaliya oo aadaa. Waa loo soo shaqo tagay Soomaaliya. Soomaaliya adduunyadii oo dhan ba usoo shaqo tagtay. Ayaan daradeeda, ayaduna ayaan daradeeda garashadii baa laga qaaday. Meel walbay joogto garasha ma jirto. Tuug walba tuuguu ka tuugsan yahay baa xukunka loogu dhiibi, ilaan waa meel la haystee. Saakin yaa walad, wallaahi bilaahi tallaahi, ayaan daraa idinku dhacday Soomaaliya. Wallaahi nolol ma haysataan, waa idiin dhammaatay. Ayaan daraa idinku dhacday, ayaan daradaasna idinkaa gacmihiina ku doonateen. Dani baa hub qabsaday, Dani baa hub qabsaday. Wadankii dhammaaba laba nin baaba la wareegtayba. Mujeedaa, mujeedaa? Wadani kasta oo wadankaa soo fariistana cayayaan baa lagu kicinayaa. Wadani waxaa idinkugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin wadaniya idinkugu dhowaa Siyaad Barre gadaashii.
Siyaad Barre gadaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idinkugu dhawaa wadani. Waad xajisan weydeen. Dani gafuur weyna lagu soo kiciye, markaasuu saa yiraahdaa ba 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 ba, ilaan Soomaali oo dhan ma rabo. Dani gafuur weyne iyo Xasan Tuug baa loo soo diray. Waad ku raaxaysanayseen, waad daawanayseen, waad daawanayseen, waxba waad ka dhihi weydeen. Ninkaasaa nin daacada ugu dhowaa Soomaaliya. Soomaaliya ninkaasaa nin daacada ahaa bas intana soo martay. Maxamed Siyaad Barre gadaashi ninkaasaa ugu daacadsanaa. Balaayaa lagu kiciyey, cayayaan baa lagu kiciyey, nijaasaa lagu kiciyey, bakti baa lagu kiciyey, horumarka ummadda Soomaaliyeed baa la diiday. Dani waa caddaystay, Dani wuu caddaystay. Mikrofoonka intuu saa u qaaday xaasidnimadiisa wuu caddaystay. Waa isagii lahaa 3da sane een Puntland fadhiyey, anigu Puntland waxba uma haynin, ninkaa Farmaajo asaan meesha oga ridi lahaa baa anigu kabaha u gashtay. Farmaajo muxuu samaynaya? Farmaajo dalka horumarkiisuu ka shaqaynaya, dalka Soomaaliya la dhoo si isugu keeni lahaa buu ka shaqaynaya. Waa isagii indhihiina aad ku arkayseen wuxuu samaynaya Farmaajo. Ciidan buu dhisay, hawadii Soomaaliya ee Kenya laga xukumayuu soo celiyey. Ciidankaad aragtay quruxdiisa, maalinku Farmaajo tagay baa noogu dambeysay ciidan dambe ay Soomaaliya leedahay. Soomaaliya ciidan ay leedahay Farmaajoay raaceen wixii oo dhan. Intii uu sameeyeyna cagtaa la mariyey. Xaggee dalka loo wadaa? Meesha loo wado waad iska garan adigaba. Dalka wadani lama rabo, wadani dalka lagama rabo, wadani dalka lagama rabo. Soomaaliya wadani lama rabo. Anigayga hadda ujeedaa gabadha ah ee Soomaaliya u aqli celinaya, la hadlaayo, Xamar haddaan taga xabad bay igu dhajinayaan. Soomaaliya oo dhan ba haddaan taga nafteydaan uga baqayaa, sababtoo ah qof aqli leh oo Soomaaliya ka naxaya lama rabo. Waxaa la rabaa tuug, waxaa la rabaa dhiigyacab, waxaa la rabaa mooryaan, waxaa la rabaa mid farihiisa kala xadaayo, waxaa la rabaa mid shacabka lugoynayo, waxaa la rabaa mid dhiigga Islaamka iyo xinjiraha ka ganacsadaa la rabaa. Aye ka war bal ka xaxaabi, shacabkiina kici mahayaan. Qaqaqaqaqaqa, oohin baa kasoo hartay. Meel walbay joogaan, hoognay, ba'nay, waan ba'nay. Xamar wataa shalay markay boodboodayeen ay dhaqdhaqlaynayeen, halkaasaan usoo fariistay, runtaan u sheegay. War hooy iska daayaan ku idhi, ninkan waa nin Soomaali ah, ninkan Farmaajo ah daysta, iimaanka Allaha idinka qaadee daysta, waa wadaniye, waad eedi doontaane Farmaajo daysta. Markaasaa filladaan gala waa ku daada, dhagax tuuraan haysta, qaqaqaqaqaqaqaqaq. Waxaa lagaa celcelinaya maxeerada salkeeday ahayd, waxa lagaa celcelinaya xeerada salkeeday ahayd, soomaa? Waa soo taabatay hadda, xeerada salkeeda waa taabatay. Isforsal magaalada Muqdisho waa forsal, Bakaaraha waa la gatay, waa xaraash iyo xoolo jaban, meel walba cagtaasaa loo marsaday. 1991 bay dib ugu noqotay. Waad arkaysaan waxa qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, meeshii aan ku ganacsanaynay gagagagagaga aaway. Inaad saa noqonaysaan anigu waan ogaa. Soomaalidu waxay tirahdaa nimaa taqaana yaa tahay lama dhaho. Anigu waan ogaa, sababtoo anigu aad baan aqoon ugu leeyahay dadka magaalada Muqdisho jooga. Haa, inay qaylin doonaan waan ogaa, horaana u sheegay inay qaylin doonaan, anigu waan ogaa. Way bilaabatay. Waxa dhacaya haddaad aragto waad yaabaysaa. Miidiyihii waan fadhin la'nahay, maalin walba qayladhaan waa waray baa taagan. Qaaq, Bakaarihii waa la gatay, Bakaarihii waa la gatay, waa nala xaraashay, meelaan istaagna ma hayno. Waan ogaa inay tan dhacayso, waan u sheegay. Halkaasaa cayl Farmaajo walaashii weeye, Farmaajaa lacag siiyo, haddaanaa ku dilin, haddaanaa kaw kaa siinin, haddaanaa Maraykanka meeshaad ka joogta waan ognahay, annaa ku dilin. Hadda war qofaad kabihiisa tolayso oo kafankiisa asaga gacantiisa ku tolanayo, weligaa ma aragta adugu? Kabihiisa tolaysa, asagana kafankaagu rabaa inuu tolo. Anigu runtaan u sheegay. War jooga, war jooga, war waa wadaniya, noo daaya, war dalka ha inoo xukumee, noo daaya intayna lugaheenna ku istaagayno, war inoo daaya ninkan, Ilaahay baa inoo soo diray. Ha lagu maqla hadde. Waa qabiil baa qoorta loo gelin. Muxuu qabiil ka ogyahay Farmaajo? Masaakiinka Ilaahay, nin Ilaahay u soo diray dalkuu ahaa.
Aniga dadka iskama ammaana, ma ogta? Soomaalida waxay tiraahdaa, nimaan waxa soo socdo garan, waxa jooga ma garto. Anigu meel dheer baan ka fikiraa. Adigu haddaad futada ka fikirto, aniga meel dheer baan ka fikiraa. Dalkana waan jeclahay, dalkana waan jeclahay, dadkiisana waan jeclahay. Waxaan arkaya ninkaas astaan wadaninimaa iiga dhex muuqatay. Aniga ninka la yirahda Farmaajo astaan wadaninimaan ka dhex arkay, saasaan ku jeclaada. Anigu dadka iskama jeclaado. Farmaajona isku reer ma nihin. Iimaanka Allaha idinka qaaday. Qayladhaan waa wareey. Hadda ka sheekeeyo waxaan idinka celinayay shalay toole. 3 sano kabacdi Farmaajo waa idinka tegay. Maxay tahay qayladan socoto iyo qaaqdan socoto iyo hubbaa halkan lasoo mariyay? Dalkii waa maxay ahayd tolay? Waa ciidan la-aan, waa dowlad la-aan. Dalku dowlad kama jirto. Dal dowlad leh oo meel walba beriga iyo baddaba hub la soo gelinayo xagee lagu arkay adduunka korkiisa oo lasii sheegaynin? Hubkan dalka la iska soo gelinayo, hadday dowladi jirto, may dowladdu sheegto oo digniin bixiso? Digniin may bixiso tani hadday dowlad tahay, ay dowladnimo wax ka taqaana? May tiraada hubbaa soo socdo, sidaasaa jirto, sidaasaa jirto, hubkaana saas iyo saasaa loo wataa, qaab nuucaasuu hubka u socdaa, maa la dhaho hadday dowladi dalka ka jirto? Maxay tahay hubkan sharci darrada ehe iska soo galaya dalka? Dalku waa dal aan dowlad lahayn waay. Ha, dalka dowladi kama jirto, waa sababta uu hubka iskaga soo galaya. Shalayna waad arkayseen hubkii tirada badnaayoo lagu qabta, maxay ahayd tooley, dhinacaas waqooyiga. Soo ma ahayn meesha hubka lagu qabanay? Xagee ahayd meesha hubka lagu qabanay? Mise Puntland bay ahayd naftirkeeda? Haye, dalka dowladi kama jirta. Marka dowladda dhexe waa eber waay, qaas waay, dowladda kama jirto. Maa la sheego hubka meeshuu u socdo, meeshuu u socdo, cidda iska leh maa la sheego oo digniino lasii bixiyo hadduu dalku dowlada leeyahay? Haye, ka war, hubbaa la qabsaday, hubbaa la qabsaday. Waa dal aan dowlad lahayn waay. Maa la sheego hubka xagguu ku socday, yaa leh, suu usoo geli karaa dalka? Hub aanan la sii sheegin meesha uu ku socdo, siduu dalka usoo geli karaa? Dalka dowlad kama jirto. Geelow indhakuul xawka kasaa. Haa, geelow indhakuul xawka kasaa. Nin aan dowladnimo waxba ka aqoonin baa dalkii Soomaaliya qoorta loo suray. Dalka dowladda hadduu leeyahay, ma hubbaa iska soo geli lahaa? Waa la ogaan lahaa, shacabka oo dhan baa loosii sheegi lahaa. Mar horaa digniin la bixin lahaa oo la dhihi lahaa hubka meeshaa soo marayo dowladaa leh, sidaa iyo sidaabuu u socdaa baa la dhihi lahaa hadduu dalku dowlad leeyahay. Laakiin dalkan ha yaacda hadda ka socota, ha yaacdo, dowlad ma jirto. Soomaaliya saas ku laab qabowsado, dalka dowladii kama jirto. Berigiibaa hub lagu qabanaya, badiibaa hub lagu qabanaya. Why? Sabab why? Sababta uu hubka usoo galaya maxay tahay dalka? Foosiya waa ku salaam, Faaduma waa ku salaam, dhammaantiin gabdho wan wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan baa i daawanaya. Dadka inta wadaniyaasha sidaydoo kale oo dhiiggu ku karaayo waxaasoo kale markay arkaan waa jeclahay, rag iyo dumarba. Dadka wax soo qoraayana waad mahadsantihiin. Wax wanaagsan soo qora oo dalka u kaca oo dalka u istaaga oo boorka iska jafo oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo qabyaalada joojiya oo Alla ka baqoo dalkiina difaaca meel walboo joogtaan, haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaan. Aniga qaylo waa iga dhamaatay, energy waa iga dhamaaday, dhidid waa iga dhamaaday. Waxaan saa u noqonaya anagoo gabar ah oo hooyo ah waa dalkayga, waa dalkayga baylahda ah, baylahda ah ee beri iyo badba uu iska soo galayo hubka sharci darrada ah. Waxaan ma wax loo dulqaadan karaa niyow? Waxaan wax loo dulqaadan karaa maa? Faaduma waa ku salaama, madax sare waa salaamanta walaal qaali. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya meel walbo joogtaan damiir yeesha. Qabyaaladda intaad meeshaa naga dhigtaan dalkan dhexda u xirta. Dalkan waa dal ba'ay oo hoogay oo hoogay oo ba'ay. Dowladi kama jirta dalka Soomaaliya la dhaho right now. Wax dowlad la dhahaa ma jirto. Suu hub isaga soo galaa? Ma caqligaasa annaga naga dhaadhicinaysaan? Hub suu u soo geli karaa dalka aan la sii sheegin oo aan digniin laga sii bixin? Suu hub usoo gela? Xaguu ku socday hubka? Ma Al-Shabaabkaa loo waday iyo Alqaacidada? Turki baa le, bararaq baa le. Turki way edab daran tahay, Turki way edab daran tahay. Dalkan shacabka ha badbaadiyo.